Hoteelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka furmaya munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, qaybaha kala duwan ee bulshada, duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed. Madasha munaasabadan oo ah mid aad u ballaaran waxaa loogu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho u magacaabay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Inta ay socoto munaasabadan waxaa si weyn diiradda looga saari doonaa arrimaha horumarinta caasimadda gobolka Banaadir iyo sidii markaasi loo dardargelin lahaa arrimaha bulshada, amniga, caafimaadka iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir. Jenaraal Muungaab ayaa lagu xusuustaa in uu duqa magaalada xilligii uu ahaa uu wax badan markaasi ka beddelay arrimaha horumarinta caasimadda, dhinaca amniga, dhismooyinka waddooyinka iyo markaasi arrimo kale. Odayaasha dhaqanka ah ee Soomaaliyeed oo ay horkacayaan duubabka dhaqanka kuwooda ugu waaweyn sida Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle waxa ay markaasi ka soo qayb geli doonaan munaasabaddan, iyagoo diiradda ku saari doona arrimaha horumarinta iyo sidoo kale mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Royal Palace.